Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada warka saacadda ee Jan 7 TV idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana halkaan idinkaga tabinaysaa nigaa Farxiye Maxamuud Yuusuf. Dhageysiga musharaxiinta xilka madaxweynimo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay ka qabsoontay xarunta ku-meel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Dhageysiga khudbadaha musharaxiinta xilka madaxweyne ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay ka dhacday magaalada Kismaayo, halkaasi oo dhowaan lagu doortay gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland. Sidoo kalena odayaasha dhaqanka beelaha dega dowlad goboleedka Jubbaland ay usoo gudbiyeen liiska xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ka mid noqonaya. Waxaana ka mid ah musharaxiintaas madaxweynaha haatan xilka haye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo khilaaf aada u sii xoogeysanaya uu kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena mucaaradka isbedel doonka ee Jubbaland ayaa shalay iyagana magaalada Kismaayo ku doortay madaxweynaha Jubbaland oo ay u doorteen Senator Ilyas Gaboose. Qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland ayaa dhaliilo kala duwan usoo jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo ku eedeeyay in doorashadaasi ka socota Jubbaland oo madaxweynaha haatan xilkaasi haya uu rabo inuu mar kale Jubbaland uu kusii maamulo oo madaxweyne mar kale loogu doorto. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxa ay ka hadleen khilaafka xoogan ee ka dhex jira dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. War ka soo baxa taliska Midowga Afrika ee kumeelgaarka ee Soomaaliya, magacoodana loo soo gaabiyay ATMIS, ayaa waxay si walaac leh uga hadleen warbixino ay dhowaanahani ay tabinayeen warbaahinta gudaha, kaasi oo ku saabsan in booliiska ATMIS ay ku lug leeyihiin sugidda amniga goobaha ay ka dhaceyso doorashooyinka Jubbaland. War ka soo baxa ATMIS ayaa waxaa shaaca looga qaaday in howlgalkooda uu hoosta ka xariiqayo dhexdhexaadnimadooda khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxayna ku baaqeen in si nabad ah xal looga gaaro muranka siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale warka ATMIS ayaa waxaa lagu yiri: howlgalka kumeelgaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya waxay ku boorinaysaa dhammaan dhinacyada ay quseyso oo ay ku jiraan dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka Jubbaland, inay ka wada hadlaan dhammeynta khilaafka siyaasadeed si xal wax ku ool ah looga gaaro khilaafkaasi. ATMIS waxay shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto fulinta waajibaadkeeda si ay si buuxda ugu taageerto geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, oo ay ku jiraan dadaalada loogu gudbayo doorasho hal qof iyo hal cod, iyadoo oo la marayo hanaan loo dhan yahay oo looga wada qayb qaadanayo. Magaalada Kismaayo waxaa lagu wadaa in maalinta berita oo ka dhaco doorashada madaxweynaha Jubbaland, waxaana si aada loo adkeeyey guud ahaan ammaanka magaaladaasi Kismaayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay dhalinyaro Soomaaliyeed oo noloshooda ku waayay xeebaha waqooyiga galbeed ee Madagaskar. 28 qof oo ah muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa noloshooda ku waayay markii ay dooni ay la socdeen ay ku degtay xeebaha waqooyiga galbeed ee jasiiradda Madagaskar. Wakaaladda dekedaha, badda iyo webiga ee Madagaskar ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay ku xaqiijisay geerida dadkani. Musiibadani ayaa dhacday kadib markii laba doonyood oo siday isku darka 66 rakaab ah ay ka ambabaxeen Soomaaliya 2dii Nofeembar, iyagoo ku ujeedkoodu uu ahaa in ay gaaraan jasiiradda Mayotte ee uu Faransiisku maamulo. Labada doonyood ayaa lagu soo waramayaa in ay soo wajahday cilad dhanka matoorka ah, taasi oo keentay in ay badda ku go'doomaan. Kalluumeysatada Malagasy ayaa helay mid ka mid ah doonyaha, waxayna keeneen halka loo yaqaano Nosy Be. Safiirka Soomaaliya ee Midowga Afrika Cabdulaahi Warfaa ayaa xaqiijiyay in ay socdaan howlgallada baaritaanada, wuxuuna caddeeyay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si dhow la shaqeyneyso Madagaskar si loo helo loona caawiyo dadka kale ee suurtagalka ah in ay ka badbaadeen musiibadaasi. 48 qof oo ka badbaada musiibadan ayaa hadda ku jira xarumaha caafimaadka ee Madagaskar. Waatay daawadayaal, intaas ayaa kusoo afmeeraya warka saacadda. Farxiin Maxamed Yuusuf ayaan halkaa idinkaga tabinaysay. Dhanka soo saaristana waxaa iga caawiyey Jacfar Maxamed Jimcaale, kaamiradana waa Samatar. Dhammaantiin isku duubanba sidaasii nabadgelyo.